Nimankaasi waxay u yeedheen ciidan tignika ah. Waa la yidhi ciidankaasu xaggaa kaga soo biira oo ilmaadeerayaalan dhaafa, Ilaah baan idinku dhaarinay. Ciidankaas waa baxay iyagoo tignikadii fuushan bay dee magaalada darafkaa ka soo galeen. Ciidankii dawladda iyo maleeshiyooyinkii baa ishelay, waa lagala baxay. Dhuur madaraa la isla tegi halkaa bahalkaa ee fiqifulugey iyana ku ekaadeen, annuna dhuur baannu ku ekaanay. Nabad baa haddana lagu baaqay. Halkaa iyadoo joogta oo dagaalkii uu halkaa kala joogo oo la kala badsaday oo maxaabiist la kala qabsaday oo maxaabiistii halkaa la keenay oo aan waxba maxaabiistii loo geysan baa waxa dadka layna tusaayey. Waxa dhacday nabadgelyadii soo ma ahayn baaqa in laga sugo Harti Waqooyi, soo ma ahayn in laga sugo dowladda SSC. Tii madaxweynuhu dhigay iyo tii kaleba iyadaa laga soo jawaabin ayaa niman cuqaal ah oo jiif caaqil, laba jiif caaqil ku jira, saddex jiif caaqila oo aan carabkaba ku dhiftee, Cabdixaamud iyo Urur Suge iyo Muuse Yoonis ayaa halka ka tegey. Guuray kaga baxeen, guurana marka hore ku yimaadeen. Jiidali bay tageen, waxay yidhahdeen nabad baannu ku baaqaynaa. Dheg waliba intaasay dadkii leekaatayoo ciidankii faranta hore ku jiray wuxuu yidhi war nabadday sheegaya waa maxay? Tii ma laga soo jawaabay horta? Nimankaa nabadda ku baaqayay horta jiif caaqilkaygu ahaa ninkii hadlayey, Aadan Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Aadan Jaamac Faarax waxaa la yidhi kubad baa loo dhigay, waa laaday, maba absan halkay ku dhacayso. Ciddii kubaddaa u dhigtay waa ka argudan doonnaa. Wuxuu ku baaqayay nabad bay ahayd. Haa caaqil, nabaddu waa sax, laakiin marinkii aad u mari lahayd baa qalad ah. Waxaynu sugaynay jawaab weyn oo waafiya oo waxaynu ka sugaynay Harti Waqooyi. Ma ka heshay? Maadaa goonni uga helay oo qaar baa diiday. Maxaa jidaliyaa isku dilayey? Dayib, ciidanka maleeshiyada, ciidanka madaniga ah iyo ciidanka dawladdaba, ciidanba meeshuu joogoba halka uu ku dagaalamayo inuu kormeer sameeyo oo dhulka ku soo wareego oo halkii khatari uga imanaysaba uu tago xaq buu u leeyahay. Iyaguna inay Dhulbahantana soo sameeyo dee maxaa ku dhahdaa, kuwa iyaguna waa samaynayeen. Halkaa nimankii waayeelka ahaa ee Jiidali tegey ee dadka isugu yeedhayey nabad baannu sidnaa, kuwii ay nabadda ugu yeedhayeen waa garan waayeen waxay ka hadlayaan. Ciidankii baa yimi maleeshiya madaniga ahaa. Nimankii Dhulbaanta waa soo baxeen oo waxay yidhaahdeen war ma annagaana doonayseen nimayo maleeshiyada ahay? Maya bay yidhahdeen, idinka idinma jeedno, waxna dili mayno, waxna dhici mayno, waxaanu u jeednaa niman annagoo halka kaa joogay. Waa la isu yimi, waa la is afgaran waayey. Nimankii magaaladay soo qabteen. Ninkii caaqilka ahaa wuxuu qabtay shir jaraa'id. War ilaa waa taa la ba'ay. Wuxuu yidhi bililiqada kuwa bililiqa doonayaanna maagayoo nabad baannu u soconnayoo nabaddii way diideenoo waa nabadgelyo diid. Oo jiifkuma maqlayay horta ninkii Cali Saleebaane, Cali Jibraahiile ka hadlaayey Garoowe oo shirkii Warsangeli ma maqlay. Shirkii Warsangeli kamay soo bixin, haa iyo maya toonna kama soo bixin. Waxaanu annagu iska sugayno oo u qaadannay bisha 15-keeda inuu shirkaasi natiijadiisa inaannu sugno. Werwer kama qabin. Waxa jiifku wuxuu maqlaayey ilaa kubad baa loo dhigoo labadii kalena ka baydhee. Wuxuu maqlaayey nin Cali Jibraahiil oo leh ma jidho Ceergaabo nabad lagu seexan doonaa, ma jidho Ceergaabo dad baa iska haysta, waa la biliilqaystay, ma jidho Daarood ku dagaalay, ma jidho dib loo seexan maayo, ma jidho waa ku dagaalamaynaa. Hadda waa Cali Saleebaan, dowlad calan weeye oo xaggaa Budlayna isku xuduudba miye. Waa maqlaaya caaqlo baan u malay haddaan dhaga furaysan. Wuxuu kaloo maqlaayay nin garhku intaa leegiyoo reer Garaada oo leh nabad haddii lagu baaqo, annagu nabad haddaannu helayno waa qaadan lahayne, yaannu la qaadanaa ma iyaala suuq Hadal ay cadaabtu ka maran tahay oo anshuxu dibadda ka ah bay nimankaas ku hadlayeen. Laba madax ana way ahaayeen oo Majeerteen iyo Warsangeli kala ah. Waxaasoo dhamme iyaday jiraan, qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenahay, nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadaluu, waxaanu doonaynaa dagaalku.
Jiif caaqilka shalay hadlay waxa uu sheegay in dad meelo kale ka soo duulay magaalada Jiidali ku soo duuleen. Bal dadka ayuu uga jeeday, maadaama maleeshiyaadkii deegaanku ay meesha tageen?
Waxaad mooddaa caaqilka in loo soo diray in ciidanka nimanka halkaa ka soo doobinaya inuu kala jajabiyo in loo diray. Ciidankii dee waa kala shakiyey. Waa maxay nabad? Ma nabad gaara dee ma doonayna annagu, nabad caamaynu doonayn. Caaqilku ciidan meel kale ka yimi yuu ujeeday? Dee ma dadkii meesha u dhashay ee kormeerka weliba ku marayey ilaa dhoob bay dee ciidanku soo marayeen. Militari weliba xaq buu u leeyahay inuu soonihiisa soo shaka.
Mujaahid, hadda ka waran xaaladda Ceerigaabo, hadda waa sidee?
Ceergaabo annagu waxaanu ka rabnaa nabad. Halkaa dee duulimaad baa ka soo socdaan u malaynaynaa Warsangeliga iyo Dhulbaantaa iyo dee Daaroodka. Mana garanayno hadallada waxa ka sii xun. Nabad waa ka filaynaa inay iyana nala qaataan. Hadday nala qaadan waayaanna, ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Haddaba waxaa ka sii xun hadallada anshaxu ka maran yahay ee la odhanayo waxbaa la biliilqaysta oo yaa biliilqaystay. Warsangeli wuxuu guurayey 15 maalmood oo wadaxa nahaara cadceeddu soo jeedo. Saddex goor baa guri walba lagu soo noqonayo, wixii ku hadhay, degxaadhkii ku hadhay, maxaadhkii lagala baxayey. Waaniya Warsangeli maxaa u yaallay guriga ay ka tageen? Waa gurteen, iyagaa ka guuray, cidi kama saarin. Wuxuuba noo hayey heshiiska iyo nabadgelyada. Halka uu Warsangeli ka diday annagu garan mayno. Bal Warsangelow, saaxadda nabaddana ku soo noqo, bal saaxadda miyirkana ku soo noqon le. Waad bartiraysay, isbig baa meesha yaallay, dheemanna waad ku dartay. Waa bartira turub ceebaal male. Dadka caaqilka caayayana waxaad tidhaahdaa waxaannu leenahay ka daaya caaqilka, nabad uun buu sheegayey. Adeer, badownimaa jirto oo dee derbigii idaa uu ku xidhan jiray derbigii madaxtooyada meel u dhexaysaanu sii marin. Marka xoogaa badownimo aan ahay kubadda waa loo dhigay, cidda u dhigtay garan mayno. Caaqilku wuxuu sheegayey in bililiqaysi jiro, annagu taa lama qirsanin. Isagaa sheegi doona cidda.
Waxaad leedahay lama bilaqayso guryihii.
Waxba lama weri, wadax nahaar bay ka gureen nimanku, ay gurteen alaabadooda oo intaa lalaa war jooga. Maxaa aragteen? Maxaa ka didaysaan?